Bal hal mar ila dhegayso Baaba Isku Tasho oo heesii Hindiga joojiyey iyo nacam arrin iiga baxday.
Sida caadiga waa waxaan sameeyaa aniga inta badi hees Hindi aan soo qaadaa, codkaan ka fiiqaa, codkeygaan saaraa, ereyaan isku jacburiyaa, ama ha xumaata ama ha fiicnaata, waa soo geliyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan cambaareeyo dadka maalin walba iisoo qori jiray, "Ku soco, talent aa leedahay, wallahi bilahi Soomaaliya qof adoo kale ma jiro, codaa leedahay, nice voice" iyo waxaas soo qoraayan. Dadkaas waa cambaarina. Wax kale maku cambaarinaye, wax ayagoo og hees inay tahay, maasha Allah dadaa soo qoraya. Xataa dad fiyo maa dadkaas waa ka daba tagay, dad dhimir kale waay. Maasha Allah, heestaa soo qaaday, wallahi kala kacsan, maasha Allah, Allah ku barakay codkaaga, codka waa ii barakooba. Laakiin waxaan u mahad celinaa kuwaas markaan cambaaray, waxaan u mahad celinaa dadka luuqa iisoo dhigaya: "Walaalow, waxaan adduunya iyo aakhiro ma wax ku anfacaya ma ahan." Ebel kaleba ani fanaan ma ahan, fanaan ma sheeganaynin, fankan lacag ma ka sameyn, iska shaqaysta iska ahay. Laakiin waxaan u sameeyay waxaas oo dhan isku day iyo wax walba inaan sameyn karo maskaxdayda mar kasto ka shaqaysiyaa ahaana u
Saddex arrin ayaan ka dhahayaa. Ugu horeyn, Baaba wuxuu ka mid yahay, Baaba Isku Tasho magaca ugu qoran TikTok iyo Facebooka, dhalinyarada xaqiiqatan xigmadda badan ee social mediahaasi isticmaala, aadkanaan u jeclahay run ahaantii. Waxyaalaha uu sameeyo awalba ma unan ahayn sida uu sheegay dabcan marka fanaannimo wax ay u geysay iyo uu lacag ka sameynaya wixii lamidka ah. Yacni maskaxdeeda maalay, taasaana dabcan i tustay inaan ereyadaas aan samayn kariyo wixii lamidka ah. Asal ahaan heesta hadday wanaagsan tahay, wax lagu hadlayo, lagu luuqeynayo ay yihiin wax qiimo leh, wanaagsan, oo aanan ku jirin muusiga aan naqaano, caadiyan waa xalaal. Gabayadaasay la mid tahay, nashiidaday la mid tahay, waa normal. Keliya xumaan hadalka hadduu yahay, xataa ma ahan hees, hadduu hadalku xumaan yahay meeshuu xaaraan ku noqonaya. Muusigana kaba sii daran, sidaas waa ku jira. Dadka soo qoraya marka "Maasha Allah, waad fiican tahay, keep going", war gabar qaabanaad arkaysaa, nin qaabanaad arkaysaa, cawradiisa aad arkayso, waxaa la leeyahay meel fiican aad maraysaa, kusii soco, hore usii soco, hore usii socay. Iyo maasha Allahdan iyo horta maqaamkooda ma yihiin. Ninkan walaalkeenna ah xaqiiqatan wuxuu uga faa'iidaysan karaa xigmadda Ilaahay uu siiyey meelo badan. Laazim ah inaad gurbaan tunto, nashiido inaad soo qaadi kartaa tusaale ahaan, asagoon maahan cid walbaan ula jeedaa, nashiidana qofkan soo qaadi karaa, gabayoo tirin karaa, xataa asagoo ku luuqaynaya qofkii ereyadii wanaagsaneed uu samaynayo ayuu bulshadii wacyigelin karaya. Gaar ahaan asaga iyo dhalinyarada lamidka ah ee Ilaahay xigmadda uu siiyey codkarinta ah, waxaan ugu baaqayaa inay u isticmaalaan codkooda, nacam, inay baraarujinta hadda ay wadaan ay ziyaadiyaan. Muusiga jooji, macno ma lahan, dabcan waa xaaraan, laakiin adigoo codkaada sidiisa ah ummaddii baraarujinteeda wata, ha joojin dhinacaasi. Midda kale waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed, qofka markuu ku dhaho "Waxan waan ka baxay oo Ilahay darsan u joojiyey", inaad ku sii dhaleecayso, aad sii cayso, aad dhahdo "Awalba adigaa sameeyey kada", waa wax laga fiican yahay. Sida ahaata Baaba waxaan leeyahay haddeer tanaan ku dhahaynaa keep going, tanaa sax ah, tii hore sax ma ahayn. Waana ku salaamaya adig iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Salaamu Allahi calaykum.